Fanaanada Nimco Degan oo booqasho ku timid dalka Sweden ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee caasimadda dalkan Sweden. Nimco Degan oo ka mid ah hablaha fanaaniinta ee ugu cadcad guud ahaan fanka Soomaalida ayaa kala qaybgeli doonta shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden xafladda dabaaldega iyo soo dhoweynta xukuumadda cusub ee Somaliland iyo doorashada loo doortay madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo maanta oo Isniina ka dhici doonta magaalada Stockholm. Fanaanada waxaa garoonka ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka iyo mas-uuliyiinta oo uu hogaaminayay xogayaha sharciga iyo xeerarka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub, Master Maxamed Cabdilaahi Kaahin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waxaa farxad noo ah runtii inaan halkan kusoo dhoweyno fanaanadayada qaaliga ah Nimco Degan, inaan halkan maanta airport kusoo dhoweyno oo habeen dambe ka qaban doonta show weyn oo xafladda Somaliland ee guusha aan halkan kusoo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay, Nimco, soo dhowo walaal, soo dhowo.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu halkan heegan u ahayn ilaa galabta inaanu soo dhoweyno fanaanadda weyn Nimco Degan. Anigu Nimco Wadani baan idhaahdaa oo qaranka Somaliland Nimco ilaa la aasaaskii ilaa maanta waxa weeyaan waa qofka keliya aan arkay inay u heelan tahay, u taagan tahay qaranku isugu mid uu yahay, hadday tahay xaflad, hadday tahay kulan, hadday tahay dowlad cusub. Nimco waa number one weeye, waa halgamaa weeyaan. Waxaan leeyahay inaadeer ku soo dhowow Stockholm, Sweden, insha Allahu tacaala. Nimco waxay halkan u timi inay nagala qayb qaadato xafladda dowladda cusub ee qarankeenii u dhalatay, taas oo aan doonayno inaan isku garab taagno ee dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay, Nimco, mar labaad iyo mar saddexaadba walaal ku soo dhowow Stockholm, Sweden.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa habeen weyn oo farxad leh. Waxaanu soo dhaweynaynaa fanaanadayda qaaliga ah Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan. Waxaa leeyahay, Nimco, kusoo dhawow walaalo Stockholm, kusoo dhawow Sweden, kusoo dhawow. Insha Allahu Nimca waxay nagala qayb qaadan doontaa xafladda habeen dambe ka dhacaysa Stockholm ee ah xafladdii guusha ee Somaliland oo dhan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa Muuna iyo Nimco. Waxa leeyahay soo dhawaada, mininku mininkiina waaye. Nimco waxaan wada joognay Hargeysa, sidaasi qaarad qaarad Nimco u socota, Nimco Wadani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Nimco Degan oo nagala soo qayb galaysa xafladda dabaaldega dowladda cusub. Waan ku dabaaldegana Stockholm. Nimco, waan kusoo dhaweynaynaa, waan ku jecelnahay, Somaliland waan ku jeceshahay. Nimco hore waxaan ku yidhi kunkaroon baan u bixiyey Nimco. Nimco, soo dhawo walaalo, thank you.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Dee waa mahadnaqoon inaan idiin mahadnaqoon weeyaan. Balanteennu waa habeen dambe iyo xafladda aynu ku soo dhaweynayno madaxweynaheena cusub. Mir dardaaran un baan idin falayaa, weli halgankii ma hadhin. Madaxweynaha cusub inaad la shaqaysaan, qofkii dowladda iska dhex waayaa inaanu xanaaqin oo la tabantaabisaan. Hadduu u baahan yahay ololihii wakhtigaynu ololeynaynay iminkay kaa adagta. Hadda intuu cusub yahay in lala shaqeeyo, in qofkii iska dhex waayaa uu la sii shaqeeyo, qofkii aad ka dhex aragtaan inaad hambalyaysaan. Intaasaan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Aad baana u mahadsantihiin. Ballanteennu waa habeen dambe.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo Cable TV, garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.